Waxaa la rabaa inaan dhaxda la dhigin. Guddoomiyaha gobolka dhammaystirka laga rabaa magaciisa jid dhisow ahaaye, jidkaana inuu wax ka qabto, cawadana carabkiisa nooga sheego, warqadi Gubadley ay degmada ku naqalaheedna u sugaan ka rabnaa.
Bulshada Gubadley caawa waxay u tahay habeen kale oo maxay aheetooday shaqo ay gacmahooda ku qabsadeen xarigga looga jarayo. Halkan aynu fadhinno waa degmadii Gubadley oo dadka iyo maamulka deegaanka Gubadley ay gacmahooda ku dhisteen.
Waxaan codkayga ku biirinayaa markaa intaas kadib codsiga reer Gubadley ay u soo dhiibeen siyaasiyiintan, insha Allahu tacaala, anigoo magaca xildhibaanada halkan jooga ku hadlaaya, fariintaad noo dhiibteen reer Gubadley waan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inta ka qayb qaadatay habaynta iyo dib u dhiska Gubadley oon aan caawa joogno oo degmadeedii xiriga laga jaray, dhammaan shacabka Gubadley waxaan idin ballan qaadaynaa annaga, sida uu u sheegay Wasiir Daalo, in aan fartiinta aadna farteen aan qaadi doono insha Allahu siyaasi.
Cawada waxaa noo imaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii qaranka ee metelaya dadkan meeshan degan. Iyagana waxaan leenahay sida aa ku timideen meeshan waxaa lagu yimid dadaal aad u weyn oo lagu bixiyey oo dadka shacabka iyo maamulkooda iskaashaa ay ku bixiyeen. Waxaanan ka tegin oona hilmaamayn Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo meeshaan dhismadeeda degmadaanu inaysaan u qurxanaato qaybta ugu weyn, kaalinta ugu weyn ka qaatay, dhisay, hirgeliyey, dadaal.
Annaga siduu ka dhawaajinayey saaxiibkay, dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay, qaarna waa dhammaadano xarigaan ka jarran, qaarna waa socdaan. Shaarican Jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay. Midkan ka imaanaya Kaysanay soo aadayana waa soo soconaya haddii ilaa yidhaahdo. Midkan Xaliimeheeta ka imaanaya Ceel Cadagelaayana haddii ilaa yidhaahdo waa ka tashanaynaa, waana bilaabaynaa. Meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunno majidkaa laga sii bixinaayo, marka inaan laami ku raaxaysano imikeena waa rabnaa.